Waxaan rajeynaya in wax badan, wax fiican ka soo baxaan oo ah in la helo istaraatiijiyad iyo qorshe aan ku soo saarno calafka xoolaha ugana faa'iidaysano.
Wasiir, shirkan waa markii ugu horreeyey ee xanaanada xooluhu qabato. Bal siyaasaddii wasaaraddu ku socotay shirkan wax ma ka beddelaya?
Abaarta waxaan malanaya ilaa inta dhashay anu dee abaarun baa lagu jiro, waan garanayaa. Abaartana dee bini'aadanku wixii ay awooddooda ah inay dee iska kaashadaan baa fiican.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa soo agaasintay carwadani. Hadda barbarkayga waxaa taagan wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cumar Shacayb. Wasiirka ayaanu bal wax ka weydiini doonaa carwadani.
Ujeedadeedna waxay ahayd in lasoo bandhigo wax soo saarka xoolaha iyo wax soo saarka shinnida, digaaga, si productigii dadka lasoo saaray amba wax soo saarkii lasoo saaray bulshaduna ay u aragto, loogana faa'iidaysto, lana dhiirigeliyo wax soo saarayaasha iyo dadka hal abuurka leh. Qodobka kalena waxa weeyaan, waxaa kaloo iyaduna ku jirtaa in aqoon-yahanadii amba dadkii cilmi baadhayaasha ahaa ee xoolaha ku takhasusay iyo daraasadii laga sameeyeyna maanta oo maalintii labaada lasoo bandhigo oo dadku ay maaragtay runtii si aqoon leh uga faa'iidaystaan. Waxaa lasoo bandhigayaa macnihii matalan oo kale calafkan soo saaran noocyadiisa iyo sida ugu habboon ee loo soo saari karayo iyo runtii caqabadaha ku xeeranba oo runtii ma imika socotad arkaysaan. Taasaa imika maanta oo maalintii labaadana socota. Waxaan rajeynaya in wax badan, wax fiican ka soo baxaan oo ah in la helo istaraatiijiyad iyo qorshe aan ku soo saarno calafka xoolaha ugana faa'iidaysano wax soo saarka xoolaha nool ee Ilaahay dee inagu manaystay.
Bal intaa shirku socday ma maalintii labaad buu ku jiraa, bal qodobo toosa oo shirkaasi aas leedahay maanta caqabada taagnaa buu muujiyey ma jiraan?
Ha, of course. Waxa horta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay selaan dadka wax soo saara iyo dadkii kale u baahnaa wax soo saarka. Tan waxaa jooga halkan ganacsatada xoolaha dhoofsan jirtay. Waxaa jirta ganacsato kale oo xoolaha dhaqda oo dee beeraha iyo oo leh maxay tahay meelo xoolaha lagu dhaqo. Marka ganacsatadaasi dee calafkii way baahnaa, qoladii calafka soo saaraysay. Marka in la engagement la sameeyo, las maaragtay dee dadkii wax soo saarayay dadkii kale u baahnaa ay selaan, horta waa qodob. Qodob kalena waxa weeye dadka qudhooda inay ka faa'iidaystaan aqoontii taallay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khubradii oo maanta loo soo bandhigayay. Taas waxay samayn doontaa qofkii doonaya inuu xoolo dhaqdo ama qofkii doonaya inuu calaf soo saaraa, halkan waxaa lagu soo bandhigay guidelinadii sidii calafka loo soo saarayay, noocyadii kala duwanaa wuxuu yahay iyo waxa mustaqbalka maaragtay faa'iidadu leeyahay. Runtii waxaa kaloo halkan lagu muujiyey istaraatiijiyadda amba jaanisyada ku jira ee ah in maaragtay maalgashadayaashu ay ka faa'iidaysan karaan waddankeenna, iyadoo la tiriyey noocyada calafka ka soo bixi kara iyo wax soo saarka ama potentiality-ga aynu leenahay xoolaheennu way leeyihiin, tirada xoolaheenna oo maaragtay iyo noocyada kale yihiin. Waxaa la soo saaray maaragtay number of amba tirada xoolaha aynu dhoofinno. Waxaa la soo saaray maaragtay aqoon fara badan oo runtii dee muhiim ahayd oo u baahnayd maaragtay in ay dadka ganacsadayaasha iyo dadka kale investorska ay ogaadeen.
Wasiir, badanaa wax soo saarkeenna iyo xoolaheennaba waxaa saameyn aad ku leh abaaraha. Bal waxa xala lagu yareynaya abaaraha oo shirkani lagu falanqeeya ama lagu soo bandhigay ma jiraan?
Abaarta waxaan malanaya ilaa inta dhashay anu dee abaarun baa lagu jiro, waan garanayaa. Abaartana dee bini'aadanku wixii ay awooddooda ah inay dee iska kaashadaan baa fiican. Abaaraha inta badan dee waxa weeyaan way nagu soo noqnoqdaan, waana inta badan cadowga u koowaad ee xoolaheenna runtii baabiiya, oo boqolkiiba mararka qaarkood 70 ayay xoolaheennu u dhintaan abaaraha. Marka la eego 2016-kii oo kale, abaartaas 70% baa xoolaha la waayey amba xoolaheennu runtii ay saamaysay. Arrintaas weydiinta le waxay u baahan tahay in istaraatiijiyadii qorshe weyn laga samaysto, in maaha xukuumadda keliya, in bulshadu ay si maaragtay dee dhow uga diyaargarowdo. Waxaa loo baahan yahay in biyaha la qabto, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo waxyaala fara badan oo kale. Annagu xukuumad ahaan dee imika sanadkaasaan joognaa, laakiin priority-ga xukuumadda waxay saaraysaa sidii uu looga soo kaban lahaa amba loo ilaalin lahaa in nabaad guurka ku dhacaya iyo abaaraha soo noqnoqda, sidii bal inun xal loogu heli lahaa oo loo samayn lahaa seerayaal xooluhu ay ku baxsadaan iyo sidii biyo qabatin loo samayn lahaa. Labadaas runtii aan u arkan yihiin labada ugu muhiimsan.
Wasaarad ahaan qorshe ma jira idinku aad isleediin abaaraha waa laga hortegi?
Anagu istaraatiijiyadda dowladda weeyaan taasi de guud, laakiin sectorka wasaaradda xanaanada xooluhu waxa weeyaan mar walba inay reporting samayso iyo inay hirgeliso seerayaashii oo maaragtay dee xoolaha.
Oo meelihii xoolaha matalan oo kale sarayaashii loo xidhayey iyo qorshayaashoodii iyo systemkoodii inay ilaaliso, isla markaana loo maarata dee calafyada noocyada la doonaya in laga bayro laga hirgeliyo. Waad arkaysa annagoo kolley imika dee bankan Wajaale ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku hayso, maarata dee ay iyadu gacanta ku hayso, iyo bankan Qoolcada imika la xidhayo, bankii Aroori, intaasoo dhanba wasaaradda xanaanada xoolaha gacanta ku haysa. Ujeeddaduna waxa weeyaan sidii loo heli lahaa kayd xoolaha oo maanta aynu xoolaheenna odhan karno waxaasaa u yaala haddii la idhaahdo.
Wasiir, shirkan waa markii ugu horreeyey ee xanaanada xooluhu qabato, bal siyaasaddii wasaaraddu ku socotay shirkan wax ma ka beddelaya?
Horta wasaaradda xanaanada xooluhu muddadii imika aan sanadkan joognay runtii wax weyn baan ka bedelnay. Waxyaalahan ka bedelnay waxaa ka mid ah in adeega caafimaadka oo runtii kagu muhiimsan wasaaraddani ay u leedahay maaragtay dee amba ah awooddeeda inay gaadhsiiso wasaaradda xanaanada xooluhu neefkii xoolaha adeeggii in lagu geeyey meeshii uu deganaa oo markii hore aan jirin. Ilaa 58 goobood baan imika markaa adeeggii gaadhsiinay. Xoolahaanu daaweynay wadiga arkayay waxa weeyaan ilaa 2,500,000 iyo dheeraad neef baa la daweeyey muddadii imika intii aanu joognay, oo kala duwan oo lixda gobolba ah, oo meel walba loogu tegay neefkii. Waxa la geeyey dhakhaatiirtii amba wax la daaci tiray goobo ilaa lixdaneeyo ku dhow oo ah maaragtay albosidii ama meelihii caafimaadka xoolaha, isla markaana dawooyinkii wixii dhan la dhigay. Marka tan qudheedu waxay ahayd istaraatiijiyadda wasaaradda xanaanada xooluhu ugu tala gashay waqtigeedii in lagu qabto carruurda noocan oo kalena lagu soo bandhigo, dhiirigelina runtii ay u noqoto. Marka wasaaradda xanaanada xooluhu runtii waxay soo saartay buug weyn oo ah sanadkan waxqabadkiisii, haddii la wax walba runtii laga daalacan karo, lagana yaabo in website-ka iyo meel walba lasoo geliyo. Marka anagu dadaalkayga waxaan dadaalaynaa intii aan awooddeeda ah.